Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysay, waa barnaamijkeenii iyo qeyb yar oo kale oon ku eegeyno nin ka mid a muwaadiniintii dowlad deegaanka usoo shaqaysay ee dowladdana shaqaalaha usoo noqday oo lacag aada u tiro badan oo uu waqti hore qaatay soo celiyey. Dabcan waxaan shaki ku jirin inuu yahay qof aada gob u ah, maadaama uu isgartay oo uu lacagtii soo celiyey. Leanna waxaa la yidhi: "Kulli ibni aadam khadaa'uun wa khayr alkhadaa'uuna atawaabuun." Yacni bini aadamka kulligood way khaldamaan, laakiin dee kuwa khaldama waxaa ugu khayr badan kuwa toobad keena ee kasoo noqda khaladkoodii. Marka bal yaana hadalka kugu daalinine, ila daawo ninka odayga ah ee gadaasheeda ka muuqda ee iska soo celiyey hantidii uu muddada badan hayay, Ilaahay mooye cid ku ogeydna aysan jirin. Bal ila daawo muuqaalka, ila daawo.
Fahan aan fahmay xadiista Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka Kariimka ah.
Kani waa Muscab Xaaji Cabdi oo maanta kobtan u fadhiya fulinta howl uu in muddo ah kala dila'aa, taas oo ay adag tahay in qof aynigiisa uu ku dhiirado ilaa addoon uu Eebba hanuun la doontay mooyaane. Muscab Xaaji oo sannadihii 2016-ka ilaa 2018-kii madax ka ahaa mid ka mid a kuliyadaha dawliga ee magaalada Qabridahar ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa hanti lagu qiyaasi karo 30 milyan oo bir ku wareejiyey culimmada iyo guddiyada danta caamka ah ee deegaanka, maadaama hantidan oo isugu jirta guri, boosas iyo ganacsi shaqaynaya ay kasoo unkantay lacaga soo galay intuu xilka hayay.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta ka soo qayb galnay hanti kala duwan oo ay soo gashay, igana soo gashay system dowladeedan ku jiray, meelo kala duwan iga soo gashay oo xafiisyo kala duwan iga soo gaadhay.
Qof kastaaba uu xaqiisa cuni lahaa, dadka kale xaqoodana uu iska ilaalin lahaa, islamarkaana qof kastoo mas-uulihi uu ku dadaali lahaa inuu qorshaha uu ku shaqaynaya noqdo mid xalaal miirasho ah oo uusan ku musuqaynin xoolaha dadweynaha, waxaa hubaal ah in ay bulshadu faqriga ka bixi lahayd, islamarkaana ay bulshadu taabo qaadi lahayd oo ay hana qaadi lahayd oo ay taabo geli lahayd. Marka waxaan rajaynaynaa inaan aragno kuwo badan oo kale oo iska soo celin doona xoolihii ummadda ee ay gacantooda soo galay. Annaga cidna kuma ogin inay xoolo dad qaateen, laakiin waxaan ognahay inay marar badan siyaabo kala duwan dadka ugu dhuuman karaan, maxay dadka ay ugu dhuuman karto inay hanti dadweyne ku fakato, ay ku sibxato. Marka waxaan leenahay, haddii ay wax idiin dhuunteen, still waxa weeyaan waxaa idiin furan inaad iska celisaan oo aad ka maydhataan, dadka dhexdoodana aad sharaf iyo karaamo dheeraada aad ku yeelataan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalkan yaree kooban waxaan ugu talagalay inaad ninkaa odayga ah aad u hambalyaysaan dhiiranaanta, geesinimada, dadnimada iyo kartida uu muujiyey si uu isaga celiyo wax ku fakaday. Asalkaba bini aadamka khalad wuu ka dhici karaa, laakiin dadnimo ka tagtay unbuu qofku ku qiran karaa khaladkiisii, uu odhan karaa: "Niyo khaladkaasaan sameeyey, iminkana inaan saxaan diyaar u ahay, halkaa iyo halkaasayna xaajadu ka baxaysaa, sidaasaana maxay ahayde wax ku saxaya." Marka ane waad mahadsan tahay baan leeyahay ninka odayga ah. Ilaahayna wax ka khayr badan oo xalaal ah booskiisa.